Wa anfiquu, bixiya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mimaa rasaqnaakum, bacda maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsuqnay wax ka mida maaragtay, qayb ka mida maaragtay bixiya, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, axadkiinna maaragtay intuusan mowd u imaanin ka hor maaragtay wixii Ilaahay uu ku arsuqay maaragtay waxa ka bixiyo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qaala Allahu tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Lan tanaaluu, gaari maysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, albira, xaqiiqata albiri, biriga xaqiiqadiisa iyo dhabnimadiisa gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, bacda maa tuxibuun, wixii aad jeceshihiin maaragtay qayb ka mida maaragtay ilaa aad maaragtay aad ka bixisaan. Ilaahay aayad kaleeta wuxuu ku yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabbah, wallaahu yudaacifu liman yashaa, wallaahu waasicun caliim. Mathalu ladiina, sifatu ladiina, kuwii sifadoodii tilmaantooda, yunfiquuna, nafaqaynahaya, amwaalahum, maalyaalkooda, fii sabiilillaahi, fii iclaa'i diinillaahi, diinta Ilaahay koryaalkeeda kuwa maaragtay maalkooda maaragtay ku nafaqaynahayay, ka mathali xabbatin, xabad waa latoo, xabad firi ah ayay la mid yihiin weeyaan, sadaqadooda ayay la mid tahay, xabaddaasoo ambatad, dhashay, sabca sanaabila, toddoba sabuul maaragtay bixisay. Fii kulli sumbulatin, sabuulkii la arkana waxaa ahaaday, mi'atu xabba, 100 xabba ayaa ahaatay. Wallaahu Ilaahay yudaacifu, Ilaahay waa lalaabahayaa, liman yashaau, cid alli cidduu doono ayuu Ilaahay u laalaabahayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii meeshan maaragtay wax ku soo bixisaa yudaacifu liman yashaau inuu Ilaahay ka dhigo. Allaahumma ajcal minhum liman yudaacifu. Haa, ciddii Ilaahay u laalaabahayay inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, saasaan Ilaahay uga baryaynaa muslimiinta ciddii meeshan wax ku soo bixisaa dadka Ilaahay uu wax u laalaabahayo inuu Ilaahay ka dhiga ayaan maaragtay ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay waa laalaabahayaa baa layidhi, liman yashaau, cid alle cidduu doono ayuu u laalaabahayaa. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, Ilaahay fadligiis allihii uu waasac yahay weeyaan, caliimun, allihii ku cilmile weeyaan, biaxwaali cibaadihi, haa, addoomihiisa axwaashooda allihii ku cilmile weeye. Nin walbo wuxuu sadaqaystay ama wuxuu la baxay, shar iyo khayr wixii uu falay, Ilaahay maaragtay kii ku cilmile weeyaan. Ilaahay aayad kaleeta wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabb lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akuuna min alsaalixiin. Wa anfiquu, bixiya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mimaa rasaqnaakum, bacda maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsuqnay wax ka mida maaragtay, qayb ka mida maaragtay bixiya, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, axadkiinna maaragtay intuusan mowd u imaanin ka hor maaragtay wixii Ilaahay uu ku arsuqay maaragtay waxa ka bixiyo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo fa yaquula, marka uu yidhaahdo, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, maad ii dibdhigtid, maxaad ii dibdhigi weysay, ilaa ajalin, ajal intii kaa maxaad dib aad iigu dhigi weysay, ajashaasoo qariibin oo dhow, oo fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, oo wa akuuna, aan ahaado, saalixan, mid wanaagsan aan ahaado, oo mina saalixiina, dadka wan wanaagsan ka mida. Marka insha Allahu tacaalaa sadaqadii intaasaan ku soo reebahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tunfiquu, wax alle wixii aad bixisaan, falianfusikum, naftiinna anbaa maaragta unbaad u bixinaysaan weeyaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad nafaqaysaan oo min khayrin, khayr ah, yuwafa ilaykum, waa nilii oofinahayaa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Nin walboo wixii aad baxsato waa wax maaragtay kaa horeeyo weeyo, waa wax Ilaahay agtiisa kaaga horeeyo weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aqridu Allaha qardan xasanan yudaacifhu lakum. Ilaahay amaahiya, ma aragtay, amaah wanaagsan, ma aragtay, amaahiya, Ilaahay waa idin laalaabahayaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Insha Allahu, walaalkeen Sheekh Weli waxaan raacinahayaa arrintaa uu sheegay baan u taagannahay. Inta masjidka iyo makaanka aan joogno waa masaajidkii aabba Sheekh Cabdulaahi Yuusuf, magaalada Dhagaxley ku yaallo. Intuu qaxooti degan yahayne as-aasnaa oo diinta Rabbi lagu baranahayay. Inta Soomaali ay degto, Etoobiya iyo Soomaali iyo Kenya intaba loogu imaado wax laga baranahay. Masaajidkii saad ogtihiin sheekhii wuu iska waayeelay, Allaha madaxiisa noo raajiyee, meel Ilaahay ka raaliyahna Allaha geeye, wuu waayeelay. Masaajidkiina wuu iska layacmay. Annaga ayaa bedelnay oo arrintii u istaagnay markii masaajidkii uu iska rafaaday. Marka maxaan ka codsanaynaa muslimiinta maqalka iyo muuqaalka uu gaaro, meeshaas waa meeshii diinta Ilaahay lagu baranhayay, waxa shuruuda ayadoo lagu xireenin, fii sabiililaahi ayaa lagu baranhayay. Masjidkii wuu araajaysan yahay. Haddii masaajidne waa Ilaahi beydkiisi wey. Ilaahay waa kan leh: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Waxaa loo baahan yahay marka masaajidkaas in laga soo qayb qaato. Qof walbana haddii wixii aad la baxdo oo haddana beyd Ilaahi iyo Ilaahay diintiisa aad ku kor yeesho waa shay qaali ah. Haddii Ilaahay aayaadkiisa muxuu ku leeyahay? "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad." Intii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysow, ha fiirisa naf walbo waxay berri u hormarsatay. Waxa la hormarsado waxaa u khayr badan haddana wix Ilaahay beydkiisa iyo diintiisa aad ku kor yeesho. Marka insha Allahu masaajidkaas maxaan ku codsanaynaa muslimiinta daafaha caalamka joogo inay ku soo sadaqaystaan oo dadka muxsiniinta ee munfiqiinta ah ay ka soo qayb qaataan insha Allahu biidnillahi kariim. Asaga wuu dhismi, laakiin qof walbaba intaan laaga horumarin inaad ka qayb qaadato oo dadkaa ka qayb qaatay aad ka mid noqoto yaan ku dhiirigelinhayaa.
Assalaamu calaykum. Waa dayacan yahay sheekhyaha siday sheegeen. Waxaa kale oo ina carabka xoogaa yar seegay, wayba xaalufiyana. Waxaan dhihi lahay way hadleen oo ama qiil bay ku sheegeen oo aayad bay ku sheegeen ama qowl bay ku sheegeene. Masaajidka gudaha iyo bannaanka wuu ka haysan yahay, wuu ka araajaysan yahay. Dameeraha soo galo, oodii baa jabtay, meelahana ood lagama helo, oodii baa jabtay, gogoshii baa dhammaatay, musqushii baa dhammaatay. Inta islaamka diirkiisa naxaysow ee sadaqada rabo, waxaan aad idinku soo dhaweyna inaad meeshaa iyada ee ninkii wax xiri karo, sadaqaysan karo oo aakhariya adduunba u sadaqaysan karo in lagu taakulay waan jecela. Odaygii baloogaan ahay, balooga ninkii odayga laga yidhaha ama balogleydher laga ahaa baan dhihi jiray baan ahay. Kolka waxaan aad u codsanaya, xogtiisa udub baan hayaa. Baloogana awalka hore annagu baa dhisnay, xoogga annaga xoolaan iska aruurnay baan ku dhisnay. Haddanana wax na taakuleeyey ma jiro. Meeshiina hadda wax meel dhow loo dooni karama, waxna taakulayn oo kaleetana ma leh. Inta islaamka waxaan ka codsanay inaad na maqlayso ama na arkayso inayna taakuleeyaan oo oodii iyo gogashii, gogashaba ha noo sii daraatee, jayrkii kore 100 iyo intaasoo nin oo xer ah baa joogto oo diinta un ku barato oo meel walba ka yimid oo ku nool. Waxaa masquul la geli ma laho oo aad xajadaada ku dhammaysan ma leh, ood wax kaa celin male. Dameerhii baa naga soo gala, waxyaa abaartii baa dhacdo, xaab geedka xaabkiisay gurtaan, gurigun baa laga oodan moogi, wax joojin oo kaleeto ku istaagi ma leh. Meeshaa dhibkaasaan qabnaa. Ninkiina taakulayn karo islaam ah, gaalla haddee masaajid Baytullaahi looma sheegayo. Waxaa weeye hay-adaha kaliya meelo kale bay wax ka qaataan, meeshan kuma dan leh. Kolka inaad dadka islaamka diirkiisa naxayow inaadna taakulaysaan oo aad noo garab siisaan baan jecel lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, masaajidkan waa masaajid khayr badan, khayr badan baan Ilaahay nagu siiyey. Sheekhi Ilaahay nagu siiyey fadligiisa ee Allalahaye, isagoo dugsi ah masaajid Ilaahay nooga dhigay, Allah ka ajirsiiyo. Intaa kadib, masaajidka inta hadda inta fadhiday, inta banaanka ku maqan ee hadda xirta ahay joogto, ani ma tirsanin, laakiin waa xir fara badan, meelo badanna ka imaatay. Markay ugu xidhyar tahay wey hadda, haddana ilaa 100 iyo maa zaada inay tahay un baan iska qiyaasi. Hadda kow iyo laba ma dhihin.
Masaajidkan masaajid caan oo la yaqaano weeye, sheekhana sheekh caan oo la yaqaano weeye. Ilaahay ha ka arjisiiya. Anigan kula hadlahayo aan dhalay oo adeer aan u ahay baa ku quraan barto, caalimiin ah. Waxaa u maleeya inta asaga uu waxbaray ee dalka jirto, dibadda jirto, dalka joogto ama wax haysato. Masaajidkii waxaa waye dugsiga mawlici Sheekh Cabdulaahi, waa dugsigii Sheekh Cabdulaahi Yuusuf. Marba heer buu soo maray. Heerka hadda uu joogo in laga sii siyaadiyo unbaa haddana la rabaa. Heer xun ma joogo. Heerka hadda uu joogo ee khayrka badan, in alla inta hadalkayga maqlayso, wax walba haddii la koriyo, diinta Ilaahay oo la koriyo unbaa ka fiican, oo aakharana lagu hurin, adduunkana lagu manaafacaadi. Dadka macnaha ama garanhayo ama maqalkayga iyo aqal ergeygaba garanhayo, waxaan ka codsani ama muslimiintao dhan aan ka codsani, meeshan xir aad u badan baa joogtaa. Xilligii hadda la joogo sanaa hadda soo horleh, xirta 24 sac markuu roobka da'ahayo masaajidkaas baa hoy u ah. Masaajidna waa guri Ilaahay, hoy ma noqon karo. Waxaana ku kallifay dan. Xirta aad arkaysaan xaafadaha deriska ee wax yar baa ka imaada ama maba ka imaaninba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba bay ka imaadeen. Barbaa Soomaaliya ka imaaday, barbaa Kenya ilaa Gaashe ilaa meel kasii dheer ka imaaday. Waa dad islaam ahoo diinta islaamka kulmisay. Hortoodna sidaa unbay ahaayeen oo ku waxbaran jireenoo Ilaahayna khayr ku gaarsiiyo. Qaar baa caalimiin ah ama gaaris madrasooyin ka hayaan ama dalkii dibaddiisaba diinta gaarsiiyeen. Marka aad waxaan u codsani, horta masaajidka waa duuban yahay, waad arkaysaan. Waxaa ka sii inkaaran oo weligeedna ay ahaan jirtay buusashkii laga baxay naytituugii qaxootiga teendhada la qaadan jiray laga baxay oo bac ah oo teendha aan ahayn baa xirta yaaya yabatay, yay hoos ahaan u gashaa oo dhaxanta ay ka gashaa. Roob hadduu imaadana warkiisaba ma jiro. Marka ninkii majliskan maray ama xaafadahan Dhagaxley ka tegey ama majliska Sheekh Cabdulaahi maray oo Ilaahay wax siiyey, ama dalka dibaddiisa ha jiro ama gudihiisaba ha joogo ama meeluu jiraba oo arrintan ay gaadho, waxaan ka codsanaynaa inuu il raxmo ah uu ku soo fiiriyo oo meeshii khayrka badneeda uu ka tegey uu wax magac aakhire Ilaahay uu la hortago uu keensado, islaamkana markhaati u ahaadana sadaqa jaariye u noqoto oo xirtaa guryo sidii loogu dhisi lahaa. Dad badan baan ka codsannay, dad badan baan ka codsanay, laakiin nasiib ninkii leh oo Ilaahay wax ugu daray unbaa kulli keeni doono. Guryo xirtaa ay roobka ka gasho baan ka codsanaynaa. Wayna iska fudud yihiin, wax hadda saa ah guryo dhagaxa noola dhisa ma laha, laakiin way fudud yihiin. Masaajidka waad arkaysaan, alxamdulilah, wuu batay dadkiisi, xirtiisii iyo masaajidka xirtaa ka badatay. Dadkii jiiraanka ahaa meelo kale iskaga aadi. In laga weyneeyo oo la hagaajiyo, la dhiso oo dhagax nooga dhiso. Dhagaxley dhowr masaajid baa dhagaxaya. Masaajidka ugu khayr badnaa uu ahaa ama lamidka masaajidyaha khayrka badan. Masaajid oo dhan wuu khayr badan yahay, laakiin masaajidkan waa masaajid aad u da'weyn. Waxaan rabnaa wax alla waxaa dalka dibaddiisa jiro oo masaajidka Sheekh Cabdulaahi garanhayo in laba nin, saddex nin, afar nin isu qabsadaan guri dhagax ah oo Ilaahay dartii u dhistaan, ilaa 10 nin inta isu qabsadaan. Waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka Sheekh Cabdulaahi dhagax ay ka dhigaan. Mawlaca xirta ay dugsiga ku barato in guryo masaajidka la mid ah oo sadaqatuljaariye ah oo kuwa markay ka aflaxaan kuwo kale unbaa soo geli, ilaa Ilaahay adduunkiisa si kale ka dhiga mooye, dugsigan dugsi kale kacaya ma aha. Insha Allah waxaan idinka codsanaynaa, ama culammadii igu horreysay idinka codsatay unbaa idinka codsan, in aad u gargaartaan diinta Ilaahay. Hadday tahay meel nin qur'aan akhrisan hayo oo qur'aan baran hayo uu wax ku baran hayay oo kitaabka qur'aanka kariimka ahna ku qoyahayo, ama ninka xidowga ahaa meel u carar intuu garan waayo masaajidka dhex jiifo, inaad arrinta ayada wax ka qabataan. Wax alla wixii ka dhoofay Dhagaxley ama meel kale, sheekha meelo badan buu dugsiga soo qabtay, sheekhaa Sheekh Cabdulaahi dugsigiisa wax ku bartay, in xirtan ayada ah aad nasiib u yeelataan guryo inaad dhistaan, beydkana la dhiso. Intaasaan aad usu dhoweyn. Hadalkaa ninkii maqlo yuu yaraysanin. Arrintan maanta meesha ka dhacday waa arrin khayr badan. Dadkii soo qalqaaliyena ajir Allaha ka siiyo, wiilka warkan duwayna Ilaahay agtiisa darajo weyn Allaha gaarsiiyo, Ilaahay ha u khayr badan Allaha siiyo, wuxuu filayna Allaha siiyo. Intan uu kor u qaaday ama codka annagoo dhan ajir Allaha naga siiyo, naf iyo maal iyo cod ha lagu darsado masaajidkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta dalka iyo dibadda meelay joogtaba. Codka walaalayaal, meelaad joogtaanba waxaan rabnaa beytullaahigaas inaad naloo gargaaro. Gudaha iyo dibadda wuu ka aradan yahay, wuuna ka rafaadsan yahay. Waa meesha lagu barto diinta macaanoo Ilaahiga subxaan qaadirka ah uu noo soo dejiyey.
Haddaanan meel hooy ah lagu barta loo samayninna ma soconayso, waa lagu rafaadi. Waxaan rabnaa dalka dadka ka dhoofay iyo dadka dibadda jiro iyo muslimiinta intana maqlayso codka annaga uu gaaro, waxaan ka codsanaynaa hadday xir tahay iyo hadduu asaga yahay aad baan u tabaalaysannahay. Waxaan rabnaa muslimiinta oon ka codsanaynaa nisii rijaalbaba intuu codkaa gaaro oo wax la baxayso oo Ilaahay aqoonto diinta inay u gargaarto. Intaasaan ka codsanayaa. Culimmadii horaa dhammaysay waani iyo wacdiba, anna intaasaan ku darsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimiinta Allah dhaafo biidnillaahi alkariim. Intii masaajidkan dartii wax oola baxday Ilaahay ha ka ajirsiiye, awcaafa mulaafata Allah ha siiyo. Intii masaajidkan dartiis wax oola baxday Ilaahay adaa aragta, ka wax siyaadiyana waa adiga, ka wax nusqaamayana waa adiga, ka la baryahayana waa adiga. Ilaahayow, Ilaah u gargaar, Ilaahayow u gargaar. Ilaahu dembigaa naga dhaaf, Ilaahu dembigaa naga dhaaf. Ilaahu khaatimada noo suub, Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu waxaalan hagaajinima hagaaga, Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Allaahuma salli calaa Muxamed.